Ninka Abreen ee jiidda lagu dilay ee ninka Isxaaqi dilay ee 9-ka cisho tallaagada ku jiray, iyadoo maanta aan war iyo wacaal midna loo hayn layidhi waa laska aasi aayaro dhalatay. Waxaan leeyahay, cid aasi kartaa ma jirto ninkaa, aniguna ma ogolin. Intaana sheekadu intaa ka badan, ninkaa waa in 24 saacadood gudahood lagu dilaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadalno askari ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, beel ahaana kasoo jeeday beesha Habar Awal, ayaa ugu horreyntii waxaa lagu soo dhaawacay jiido hore ee dagaalka, waxaana dhaawacay nin Isaaq Cara oo Garxajisa ayaa soo dhaawacay. Dhaawiciis ninka Habar Awal waxaa la keenay ee ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cisbitaalka magaalada Hargeysa ee dhakhtarka weyn ayaa la keenay. Halkaa ayaa xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya. Ugu dambayntii yaa askarigaasi wuu dhintay. Meydkiisu wuxuu ku jiray tallaagada 9 habeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doonaysay ninkaas inay aasto, laakiinse faamiligiisii ayaa diiday ninkaas in la aaso. Waxaanay codsanayaan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka codsanayaan in ninkaa askariga sida ugu dhaqsiyaha badan loo toogto oo loo dilo, maadaama uu ninkaas yaa rasaastii uu ku furay ee uu ku dhaawacay, dhaawacii uu dhintay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa tii go'aamo culus ka soo saartay askarigii askari dila, askarigii korneel dila, yaa in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland isagana la dilayo oo la tooganayo. Haddaba eheladaasi waxay codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay cadaalad helaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doonaysa ninkaas inay aasto, wadahadalna lagu dhammeeyo, halka faamiligiisa ay leeyihiin: "War ninkaas annaga hanaloo dilo, isku mar ayaanu aasaynaa, tallaagada ayuu meydku nuugu jirayaa." Ninkaas askariga si badheera ayuu ugu furay rasaasta, dhaawicii soo gaadhay ayuu ugu dhintay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la doonayaa inay cadaaladda ninkaas sharciga la hor keeno oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh ninkaas loo dilo. Haddaan loo dilin, dilalku way nagu sii badanaya. Si ay dilalku ay nooga yaraadaan, qofkii qof dilaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa tii tidhi waa la dilayaa. Somaliland dilalku awal hore way ku yaraayeen, laakiinse iminka ayaamihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, Somaliland waxaa ku soo badanaya dilalkaa ku soo badanaya, walow iminka ay hoos ay nooga yara dhaceen oo iminka ayaamahanba aanu dilba dhicinba, sidii dilalkii badnaa ay u dhici jireen uma dhacaan, waayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa go'aamo culus ka soo saarta oo tidhi qofkii qof dilaba waa la dilaya. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, askarigaas wuxuu dilay askari kale, waa in isagana la dilaa oo tiirka lasoo hor istaajiyo oo isku marhee la wada aasaa. Somaliland dee dilalku adeer waagii hore way ku yaraayeen, dilal badani kamay dhici jirin, laakiinse iminka ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dilalka ay ka dhacayaan. Waynu arkaynay saraakiil la dilayey, askar kale oo iyagana la dilayey. Dee askarigana ugu dambeeyey, askariga nimka u dambeeyey, dee askari kalea dilay oo toogto oo rasaas ku furay oo dhaawacay. Dhaawacii uu dhaawacay ayuu ninkaasi u dhintay. Meydkiisu wuxuu ku jiraa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, dhakhtarka weyn, tallaagadu ku jiraa. Faamiligiisa waxay taagan yihiin, qaraabadiisii, lama aasayo, mana aasino ilaa inta ninkaa naloo dilayo, ay xukuumaddu ay noo diliso. Ilaaho bilooyin muu qaata, bilooyin muu qaatay ayay taagan yihiin faamiligaasi. Waar lama aasi karo, lama aasi karo ilaa ninka inta naloo dilayo, wallaahi naanaan aasin bay taagan yihiin. Waxa ayaan daraa in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaas ay isku laayaan, ay isku dilaan iyagu dhexdoodii. Wallahi waa nasiib daro. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo kale oo culus ha ka soo saarto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee isku dilaya jido hore dagaalka ee istooganaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus ha ka soo saarto, waayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaan kuwa dhagarqabayaasha ee ku dhex jira haddaan laga qaban, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way fasahaadinayaan.
Ha laga qabto midhmidhaka yara ee ku dhex jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War halkaa waxaa loo joogay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u joogaan sidii dalkooga iyo dadkoogaba ay uga difaaci lahayeen cadowga duulimaadka ku ah. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waynu ognahay meel madaxa ka sarreyso aynu saaran karayna oo haba yaraateen aanay jirin. Nabadda maanta aynu haysano, Ilaahay ka sokow, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaliyey. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa aynu ku hurudno, aynu ku seexanno, aynu ku soo toosno. Haddaba midhmidhka yar ee ku dhex jiray ciidanka qaranka ee magaca ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sumcada kaga ciyaaraya ha laga dhex qabto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland howl badan baa u taalla, howl badan baa u taalla. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan yihiin dubi habayn, in la nidaamiyo oo la habeeyo ayay u baahan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo midhmidhka ku dhex jira yaa ee dhagarqabaha in laga dhex saaraa la rabaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha daayo, Ilaahay cimriga iyo xoogaba iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u dheereeyo ayaanu leenahay. Ninkaas dhagarqabahana waxaanu leenahay ee ninka dilay yaa in isagana la dilo oo sharciga la hor keeno oo tiirka la hor istaajiyo oo isku mar la wada aaso, waa waajib weeyaan. Waayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, waxaanu ku leenahay faamiligaas dee laga dilay inanka ha helaan cadaalad. Cadaalad xagga Rabbi bay taallaa, laakiinse madaxweyne waxaanu ku leenahay cadaalad ha helaan. Wixii ay faamiligaasi ku qanacsan yihiin ha loo sameeyo. Hadday yidhahdaan ninka ha naloo dilo, ha loo dilo. Waayo rasaastii uu ku furay dhaawicii ka soo gaadhay ayuu dhintay ninkaas. Rasaas baa lagu furay, rasaastii markii lagu furay dhaawac culus baa gaadhay, dhaawicii cuslaa ayuu u dhintay. Meydkiisu tallaagada wuxuu ku jiray 7 habeen ayuu ku jiray, 7 habeen, 7 days ayuu tallaagada uu ku jiray. Xukuumadda maxay ku keentay waanu aasaynaa? Say u aastaa xukuumaddu? Ilan dad buu ka dhasho, dadkiisii lalama hadale inay diyo qaadanayaan, inay mag qaadanayaan iyo in ay doonayaan in loo dilo lagagama hadal bee. Sidee bay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u tidhaahdaa waanu aasaynaa? Wallahi nasiib daro, waa nasiib daro weeyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war cadaalad xagga Rabbi bay taallaa, faamiligaas cadaalada helaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ninka Abreen ee jiidda lagu dilay ee ninka Isxaaqi dilay ee 9-ka cisho tallaagada ku jiray, iyadoo maanta aan war iyo wacaal midna loo hayn layidhi waa laska aasi aayaro dhalatay. Waxaan leeyahay cid aasi kartaa ma jirto ninkaa, aniguna ma ogolin. Intaana sheekadu intaa ka badan, ninkaa waa in 24 saacadood gudahood lagu dilaa.
Weli ka arkaya waa askarigaa ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nin intuu marka hore kusoo dhaawacay jiido hore oo dagaalka. Ninka soo dhaawacay ee rasaasta ku furay waxa weeyaan waa Isaaq Caare weeyaan. Dhaawacii ka soo gaadhay rasaasta uu ninkaas uu ku furay ayuu wuxuu ugu dhintay cisbitaalka magaalada Hargeysa ee dhakhtarka weyn. Meydkiisu wuxuu ku jiray 7 habeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa doonaysay ninkaas inay aasto, laakiinse faamiligiisii ayaa diiday in ay xukuumaddu ay aasto. Waxaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka codsanayaan ya in ay cadaalad ay helaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ninkaas loo dilo, maadaamu ninkaas yaa uu askarigaa ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba joogay jiidaha hore dagaalka, inuu rasaas uu ku furo. Rasaastii uu ku furay dhaawac culus ka soo gaadhay, dhaawacii soo gaadhayna uu ugu dhintay. Wallaahi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war ninkaa ma aasi kartaan ilaa inta ninkaa loo dilayo ama ninkaa faamiligiisa lala xaajoonayo, lala hadlayo ya ee reerku sida ay ku qanacsan yihiin loo samaynayo, lama aasi karayo. Reerka waxay taagan yihiin, war meydkay wuxuu nugu jirayaa tallaagadaas ilaa intaanu anagu war sugan aanu ka helayno ama xukuumadda cadaalad aanu ka helayno, yaa aasi mayno ayay taagan yihiin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa tii go'aamo culus ay ka soo saartay askarigii askari dila in markaaba la dilayo, tiirka la horgeynayo, si ay dilalku ay nooga yaraadaan. Eeg, si ay dilalku ay nooga yaraadaan. Somaliland dilalku waagii hore way ku yaraayeen, waayo waxaa yareeyey dilalka qofkii qof dilaba waa la dili jiray. Iminka ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dilalka ay iminka hadda ay u bateen. War ninkii askariya ee dila nin askariya ama ninkii askariya dila sarkaal ama sarkaalkii dila askari, in markaaba tiirka la horgeeyo oo la dilo.
Oo sida ugu dhaqsiyaha badan la cadaaladda loo horgeeyo. Cadaalad xagga Rabbi bay taallaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland faamiligaasi waxay ku codsanayaan, yaa weliba uu hogaaminayo Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku leeyihin: madaxweyne, cadaalad aanu helno, cadaalad aanu helno, oo ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha naloo toogto oo ha naloo dilo oo qisaasta ha nagula fuliyo. Waana waajib weeyaan si ay dilalka inooga yaraadaan. War qofkii qof dilaba hala dilo, askarigii askari dila hala dilo, sarkaalkii askari dila hala dilo, sarkaalkii sarkaal dila hala dilo. Waayo dilalka inaga yaraanaya, dadkeynuna way ku kala fadhiisanayaan, way ku nafisayaan. Iminka faamiligaasi waxay taagan yihiin, qoyskaasi ha naloo dilo, annaga wax kaloo na marayaa ma jirto, wax kalena ma marayaan, ninkaas ilaa naloo dilayana anagu aasan mayno. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanso waxay nagu qoran Ayaanla Cabdi. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.